من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا فضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabu dalaaq iyo ka dhex jarnay may maraanay xadiidkii 314. الحديث الرابع عشر بعد 300 عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أن أبا عمرو بن حفص طلقها furay البتة القطعة. Faatimata binti Qays may lagu wariyey radi Allahu canha alkaraalada أن أبا عمرو بن حفص، أبا عمرو بن Xafs يطلقها Faadimo furi البتة القطعة dalaaq oo gohon ya furi. بت الرجل طلاق امرأته bilaamaytis dalaaja wa gooyi, macnaa sadiidiye wa ka furiyo. Wahuwa haal ghaa'ibun usuunu moqonyi, bilaamaytiisun isla roogna moqonyi ya furi. Wa fii riwaayatin dallaqahaa furay halaaan sadika furi, sada dalaaqod sadiidaasna way ahaa dalaagdi inka damboyti yamadaas furiyo. Fa arsala diray ilayhaa, fa arsala diray Abuu Camrigiyaha ilayhaa Faadimo hejee wakiilahu wakiilshiya an diri bishaciirin an la diri walqamadi eg madi furiya walaagaas aan dhiibi gamadadaas aan dhiibi. Fasakhidathu dhirifti gamadadii yaa nacday he aan may laakiin gidhiba istaray dhirifti. Faqaala ma eray lanki wakiilkii eraye, wallaahi ya ka dhaarday maa laki calaynaa min shayin, una korkaan walba makiinka sugnaayna beelmaniilihidii maagaa nirifaasma. Fajaa'at rasuula Allahi ilaahi rasuulshiisa inseeti sala allahu calayhi waalihi wasalam fadakarat daalika arrantiya lahu nabaga sheegdi ankaasa i furi ankunaha indiri walaa gamadiya wa inshaani marka hoob aniba hadaliina walniilatamala wayariyo. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray laysa laki calayhi nafaqa korshay beel makalihiidi wa fii lafdin walaa suknaa guruna hata makalihiidi deegan intay dada kugohaas hata makalihiidi. Fa amarahaa faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam faray haa Faadima an tactadda anaya cidda tirsato fii beyti Ummi Shariikin, Ummu Shariik gabarta la eraaw guriga kiishe ana ciddadiya ka tirsata iyo waa fari. Uma qaala ma eray markii isumeelka cidda tirso eray kubaad tilka taas Ummu Shariigda imra'atun yaqshaaha asxaabi asxaabtaya daboolayo ictadi cidda tirsoy cinda ibni Ummi Maktuumin Cabdilaahi ibni Maktuum oroodiska cidda tirsoy fa inahu Cabdullaahi rajulun ah acmaa hindhoole tadaciina degsidaase hiyaabaki maryaalka waa degsidaas. Fa idaa xalalti ho ad xalaalnagato idadagoto maaha faaadiniinii hayogahay faaadiniinii hayogahay idadama digoto ha iinsheeg. Qaalat may taray falamaa xalaltu madii aan xalaal nagaday idaday gotiyaa dakartu ana sheegay lahu nabaga anna Macaawiyata bna Abi Sufyaana iwa Abaa Jahmin khadabaani iniha i weydiisadeen labadaas ifadeen. Faqaala rasuulu llahi ilaahi rasuulshay maray sala allahu alayh waalih wasalam amaa Abuu Jahmin maha falaa yadacu casaahu can caatiqihi ullis degdema ku dhika horta. Wa amaa Macaawiyatu Macaawiyana fasucluukun fagiiraha laa maala lahu maalba magabo. Inkaxii guursay Usaamata bna Zaydin, Usaamata bna Zayd guursay. Fakarihtuhu nacyatari ka haday Usaama. Uma qaala rasuulka alayh salaatu wasalaam ma yaray inkaxii Usaamata bna Zayd guursay. Fanakaxatuhu Usaami guursaday.
Fajacala Allaahu, Alle iin weelay, fiihi Usaamo dhatiis khayran a iinka weelay. Waqtabadtu bihi, mahadiy waan Usaamo markii aan guursaday taladii rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Can Faatimata bni Qaysin radia Allahu canha ana Abaa Camr bna Xafsin yadallaqa furay haa Faatimatu binti Qaysa furi albattata dalaaq oo gohon walanka dhimanayne furi, wa huwa ghaa'ibun, uso oo moqinya madaas roogi. Wa fii riwaayatin dallaqahaa, dallaqa Abu Camr furay haa Faatima alaaan, sedi furi, sedi dalaagood iwa furi. Fa arsala diray ilayhaa wakiiluhu, godontaan hata in godonta. Fa arsala diray ilayhaa Faatima heje wakiiluhu Abu Camr wakiilshayaa bishaciirin andiri wala rekor qof wakiiluhu lagodo. Fa arsala diray ilayhaa Faatima wakiiluhu Abu Camr wakiilshaya bishaciirin andiri. Ama may kale leeray hob hor dhuntaana fa arsala Abu Camr diray ilayhaa Faatima wakiilahu an diray bishaciirin aan la diriyo. Markaan lamada iraabadba laakiin wakiiluhu ngoronta sida hore sidaan lagbay hoba wakiilahu ngoronta rasuul wakiiluhu hoba ngoronta may leeray fa arsala ilayhaa Faadima wakiiluhu Abu Camr wakiilshiya bishaciirin an diray. Amba hayn fa arsala diray ilayhaa Faadimadii wakiilahu aan diri Abu Camr wakiilshii aan diri bishaciirin aan la diri. Fasakhidathu nacday shaciirtiyaa ka dhirifti amba fasakhidtuhu ana dhirifay shaciirtiyaa nacay labadaba. Faqaala ma eray madun wakiilkii leh wallaahi ka dhaarday maa laki calaynaa maa laki ada makiin sugnaana calaynaa korkaana min shayin walba makiinka sugnaana wal nafaqa la ero ada niilata ma leh. Fajaa'at koytay rasuulallaahi ilaahay rasuulsheen koytay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Fadakarat sheegday daalika walahu nabiga ay sheegday. Faqaala may baray rasuulka alayhi salaatu wasalaam laysa laki calayhi nafaqa. Markan mayla ku qaadade nafaqa ma lihiidi korshay nafaqa ma kaliidi oo eri bilaamayti mudallaqu thalaathe ani oo ciddati ka jarta falciddati lanka biilanka lahayn ciddadii ka jarta hooba marba la furosa sadiidii dalaagoodba israhan oya uurnu an lahayne waan madaasay xaamilin an hayne sadiidii dhibmaatirmaan aniya biilanka lahayn. Laysa laki calayhi nafaqa korshay nafaqa ma kaliidi. Wa fii riwaayatin wa fii lafdin dheh walaa suknaa hataa guri ma kaliidiyo guri ada deegan ahoo intii aad idida ku gohaas deganaadaas ma kalihidii gurigan. Markan fuqahada iska khilaafayana nafaqadii horta nafaqadii iyo onay guriga khilaafka isku jara laakiin baa'inada nafaqa lahaantiye nafaqa la'aantiye ambada yin maaha laakiin guriga Imaamu Axmed aniga guri laku dhiibow guri deegan ayna idadiya ku gohaas iyo wagab nafaqada iyo may gabe Abu Xaniifa gab nafaqada Abu Xaniifa gab laakiin Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici way waha anis ha Imaamu Axmed anis guri ban lahayn gabadad guri in nafaqa walban lahayn Imaamu Axmed gaba nafaqan lahayn gurun lahayn guri deegan lahayn madun gurigaas may gabahe Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici yani suknaa leta ya gaban guri oo midaas degaas nafaqan ka jar door bay ku qaadeen askinuuhunna min haythu sakantum min wujdikum askinuuhunna aydaas markan oo caamka ahoon tii oonay tahay rajcadii ay ti kala shalbiyaan markan hay xadiidkan baba ogdaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam mari walaa suknaa walaa sukna. Markan qolka Imaam Axmed aniisa og badanyahay eedanka aragaas ma nafaqana male guruna male nafaqii guri koona male. Faamarahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam faray an tactada aniga cidda tirsato fii beyti Ummi Shariikin Ummu Shariik gabarta leeraa gurigiisa inay ka cidda tirsato. Uma qaala madaasa ma ereedana tilka taas imra'atun yaqshaaha asxaabi asxaabta ee daboole asxaabta meelaga kulmaasee seedase gurigiishe dad badanya iyada asxaabta galgala u badan yihiin iyada haddii cidda tirsoy cinda ibni Ummi Maktuumna ibni Ummi Maktuum oroodiska cidda tirsoy fa innahu rajulun acma tadaciina thiyaabaki Lankaasa hindhoolo eh bilaamaytana bilaanglay bo ajanab mako eh markan karateeda isku degsadaase maka aragaayo guriga weelkeeda tirsoy qaraabanimana jarti laakiin maabka araga oo adag dharateeda degsitoon haada guriga kiishay lay ka tirsoy inta asxaabtee eedanka wayse guriga Umu Shariik isku dhaaf hameela Cabdullaahi ibn Maktuum lay ka tirsoy. Fa innahu rajulun acmaa hindhoolu aha tadaciina thiyaabaki karateeda isku degsadaas haddii fadaas wal maka aragaayo kaasoy Cabdullaahi oroiskeeda tirsoy. Fa idaa xalalti ho ada xalaal nagato oo idadagoto maaha faaadiniinii faaadiniinii hay ogay faaadiniinii hay ogaahi idadagotoon ha ii sheeg. Qaalat may taray falamaa xalaltu madii aan xalaal nagadi oo cidaday goti ya dakartu sheegay lahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma sheegay anna Macaawiyata bna Abi Sufyaana Macaawiyata bna Abi Sufyaan iwa Abaa Jahmin bikhadabaani inay hay fadeen oo ay weydiisadeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi maare amaa Abu Jahmin ma falaa yadacu casaahu can caatiqihi ulluba degde maku qaadayo kaas bilaantun ham goorto kaas isku dhaafu ullu degde maku qaado lamaba walka sheegay waar may badana hoog badana anigu bilaantun wey tan kalena may waha safar badan yamaaba kii la roogaa ulisay degdi saarnaadase dareer layba ka jaray mugo kaas lan it rooga isku wargaboba mee na wal ere laakiin way waha waltumow badanyiw lan ullu degde ku qaadow. Mucaawiya Abi Sufyaan maaha usuul fasacluukum maalba magabo faqiir laa maala lahu hemadun inkixi Usaamata bna Zayd Usaama guursoy. Markan may lagu qaadaya xadiidka lanka hadiiba mushaaware iyo tale iyo lanka kiin lakooy hebelow se ay guura gabarto ay weydiisadii hebay gabarto nafta tiitiya dadkaas ay gabre ku fade ambaan hayna lanka shirkaawna fadaana dabeecadiisa ee toler wali masaawidis eh oo cilada isku ogi been inka daraan lanka sheegay lan hanta oo binaaw macnaha anay walibus eeb inka weel lankun iwalku dhahoy kale an hayne xaqiiqadii aho run ee oo la su'aala ma isku dhaaf hoobka ekaada kor lanka isku dhaaf wala kaas ahaa ma isku dhaaf la shirka awto la iska darsa isku dhaaf yeedi ma ka filanaana maha walaagi ee la sheegay waana run ku sheegay dakara masaawiyahu bisidqi meel raayo macnaha humaanyaal shay sheegay rungana ku sheegay laakiin ma nabow been ma sheego. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yiraahdo lan ku bilaantun taasna maynu ku qaaday lanka madi ahlu diin kasta ay hadiiba dabeecadba isun lahayna qallafsanyi ani usu ku reebo kor gabar lanka ani usu wali usu gabartaha ko weydiisan lam reer dhag ban hayne waltun ay hoose hoobay ani hataa lan diidi karo macnaha miman taradawna diinahu wa khuluquhu wala jarta ma diintis iyo dabeecadiis lanka raalisin kanagdaasan. Marka lankan way waha bilaantun Abu Jahm le raw Maawina siduu ankaxi Usaamata bna Zaydin Usaamata bna Zayd guursay fakarihatu lan oo mawlaha yaa hamay ahaa Usaama nacdi markan madi la sheegaya ka hadeen. Uma qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare inkixi guursay Usaamata bna Zaydin fanakaxtuhu Usaame guursaday tari nikaxsaday fajacala Allaahu alle weelay fiihi Usaamo dhahdiis khayrana inka weeli waqtabadtu bihi mahadiyo anaha ma jarsadii ma waabyeba qabtay madaasoy ma jarsadii laylan wade madi guursadii mahadiyo ka dheefsaday doog waqtabadtu bihi mahadiyay ka dheefsaday he hooba guursatiya igaliyo doog taladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mahadii. Baabul cidda ciddadii anbaabay cidda bikasri alcayni caynki almuhmala maakhudun min alcadadi tiro layla ku qaaday tiro bifatxi daali cadad. Marka cadadii anbaabaye. Alxadiiث الخامس عشر بعد 300 عن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها أنها كانت تحت سعد بن خولة. عن سبيعة ميلك الأسلمية رضي الله عنها لك هذا أنها كانت نهاتي تحت سعد بن خولة، سعد بن خولة العامري يهو استسات، وهو من بني عامر بن لؤي، بني عامر بن لؤي إياكم مثل هذه. وكان ممن شهد بدرا، بدر أقدا كقيب قروشة إيه ذا قيمو ينليا لانكي بدري إيه إن اللي شيغو oo dagaalkaas Badar ku qiib qaaday. Wa kaana miman shahida Badran yaku mid haaday fatuwfiya canhu Fii xajati alwadaac yaa la oobsaday. Laakiin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawla, ki rasuulka calayhi salaatu wasalaam eraayay xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas ana gabartoley dhali eraay laha ka sheegay oo anigu Maka ka dhimaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu ku humaaday eed meel ka dhimadowka ogdaa hijradani dhimaatiradaan asxaabta eedan jeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markankii meeli laha ninka sheegayu oo laakiin ilbaa'isu Sacd ibn Khawla Maka ka dhimadowshay dalaadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inkaalahan ale kile raayo. Sacd ibn Khawla yag markan oo society may ku dhimaday xajatul wadaac ya ku dhimaday way xaamilu ya oo uur leta ya dhimaday. Falam tanshab managaadna an wadacad ya oo diiday xamlaha bacda wafaatihi hoob usuuba dhimaday wal beryaale hoob lahaadii hore ku dhali. Falamaa tacallat madi kor nagatay min nafaasiha nifaasiha ku kor min nifaasiha ku kor nagatay nifaaskii bahoo ku qaboysatay dhiig dhalmagii orda madiisu dhimadii ama gobo lahaaday dhali afartankii barba dhiiggii hoo ku qaboysatay tajammalad isqurxiiday lilkhudaabi dadkii fadaayan madan goroboyti dadkii fadaayan an isqurxiiday ziinadii waa lahalabati. Fadakhala calayha may bahangalay Abu Sanaabil ibnu Backakin. Abu Sanaabil ibnu Backak dadka fadaaya kumid ah ila raw yahangali rajulu min Bani Cabdidaar, Bani Cabdidaar kumid awu. Faqaala lahaa may ngaray maa lii araaka mutajammila, maa lii ana may iin sugnaadi araaki ana ka argaayo mutajammilatan to isku qurxiyaas adeeta walaa iska qurxiisku wadata bilawti meetu lacallaki may balka argay tarjiina nikaaxa ani ad guur fadaha ito suurtagal eh. Wallaahi ka dhaarday ma anti binaakixin to guursidaaso gabar harta guursidaaso nikaaxsadaas ma ihidi xataa tamura anti ku maraayo calayki korkaa arbacatu ashhurin wa cashrun afar bilood intuu manhabiin ani ad korka ku maraas. Qaalat Subaycatu may taray falamaa qaala lii madi falamaa qaala madi us eray lii ana daalika in eri Abu Sanaabil madi warkun eri jamactu calaya thiyaabi karteeda aruursaday karteeda gunduday labasaday xiina amsaytu madi aan galbaysnaysadaa labasadi karteeda ee gaaday gundudi dharkaya iska boobay. Faataytu rasuul Allahi sala alla alay slam warkan bahowsi eri madun aan karteeda ee gaadaday rasuulkaan seedi. Fasa'altuhu su'aalay can daalika arrantii oo Abu Sanaabil yari ya warsaday. Faaftaanii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma in jawaabay biannii qad xalaltu xiina wadactu xamli ana inti aan cidaday goti madi aan ulug didiyaayay dhalaayba cidaday inti gotiya in sheegi. Wa amaranii ma i faray bitazawuji guur in badaali hoobaan in daahir hoobaan fadawni aan guursado ya in sheegi guursoy hoob ad fadaas saa yareer. Waqaala Ibnu Shihaabin ma eray walaa adri ana walaa araadhe walaa araa ana maaraga ba'sam dhibba man araga eri an tatazawaja bilaamayta inti guursato xiina wadact madiya dhalaasob hor ku guursato wa in kaanat fii damihaa dhiijaba ka sugnaato damu nifaaskii dhiig dhalmagii baka jarto hayra annahu laakin annahu laa yaqrubuhaa zawjuhaa zawje maka dhowaada bilaangnimo minka dhowaada xataa tadhura. Xadiidka Subaycat Alaslamiya weriidi marka may ku warmahaya cidada ogda bilaanta cidada bilaamayta oo cidada leh lama horta ani la furo in laku dhimado ma ani la furo in laku dhimado bilaamayta hooba marbiya laku dhimado hatana may la shal qaaday iniya daatu xamlin iniya ta ini kale iniya uurlata iniya uur lahayn hoob uurlata uurkaas dadiisiya ka cidda tirsaas madii asarka dhimado irdhiimadii bohorku dhal cidadiya goonta. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Lanka dhimaday madiisa dhimadaw hoobusa dhimadooba hooba horbo ku dhalla dhimishiis ku bacdaba dhalla saacad ku damba cidadiya goonta sida oo xadiidka hata Subayat Alaslami lagu kasahay buu haddii biye uurun lahayne laku dhimada afar bilood i tuman hamiimu gabar yar horba laka dhagan haatoy to la dhaga maayo daatu quri e haatoy tu lanka siin ninkaasidiiba horlay ku tabi haatoy oo marba guriga injiifana walku dhimaday hadijay haytay afar bilood i tuman hamiimu cidadiya sagiir hoyta.
Tanna siduu ti hamle saaxibeena siduu tan kale oo daatu aqraa eh ogdati maablan la dhaganna maana lanku dhiman cidadba malayaan wal isku gib ti lanka maana an la barin an la jiifan oo waana maana lanku dhiman taas cidadba maka jarta. Markan tan oonay tahoy la furi oo lankana la dhagami yeena may lan shalqaaday daatu aqraa'i daatu ashhura lan shalqaaday hoobati gabre horba baaligna eta iyo aayise quursatay dhaqmadii iyo dhiiggii xeelkiiba ku quursatay eta 3 biloodu cidadiyo. Hooba kale oonay tahay bilaabmay xeel saaxiib eto oo daatu aqraa etana cidadiya 3 qur'u qur'iyaalkii unaamininka dambayti sheegan oo kale qurugina hata daahir kuusada badan inkastoo xeelka u dadara un isku jiran. Ala kulli xaal cidada saas. An Subayat al-Aslami radiyallahu anha annaha kaanat taxta Sacd ibn Khawla, Sacd ibn Khawla ee hoostisaati al-Aamiri, huwa min bani Caamir ibn Lu'ay yaku mid haadi, wa kaana miman shahida Badran, dadkii Badar ku qiib galiya haadi. Fatuwfiya canha, fatuwfiya wal oofsaday canhaa Subaycil ku oofsaday, macnaha ku dhimadi leeyo ama fi xajati alwadaa'i, xajat alwadaa'i yaku ku dhimadi waya xaamilu yoo uurlata. Falam tanshab ma bandayna an wadacad yada diiday xamlaha uur yada diiday isla markiiba dhali ayaa mogool ku haday la rabay an wadacad xamlaha bacda wafaatihi. Falamaa tacallat madiya kornagati min nifaasihaa ku kornagati oo ku daahir nagatay nifaaskiye ku daahir nagatay yatajammalad isku qurxiday isziinaytay lilkhudaabi dadkii fadaayan yaa isqurxiydi. Fadakhala calayha Abu Sanaabil an gali Sanaabil ibnu Backakin yaan gali rajulun min bani Cabdidaar kumid aw. Faqaala lahaa may ngaray maali ana may sugnaaday araaki ka argaayo mutajamilatan to isziinayso isqurxiyaas adeeto lacallaki tarjiina ada o fadaaso annikaaha ani ada guur fadaaso suurtagal eh. Wallaahi maa anti binaakixin ismayn argay madun 4 bilood intu muhamin lay waa bolku dhimaday inti xamligu cidadiya ka go'aasoba ma argaayo. Wallaahi ka dhaarday ma anti binaakixin to guursidaas miihidi hataa tamura ani ku maraayo calayka 4 ashhurin iyo wa cashrun 4 bilood intu muhamin intii aad korkaha ku maraasa ma guursidi korto. Waqaalat Subaya may taray falamaa qaala madi eray Abu Sanaabil lii ana daalika warkan in ari ya jamactu calaya thiyaabi, jamactu kulmi calaya korkay thiyaabi karteeda ka kulmi maanaha labasidi layu ha labasidi hobsaas eri an waa bayay masaladii baraadiyowshay fadaae dharteeda ha galladii layu doog. Jamactu kulmi calaya korkay thiyaabi xiina amsaytu madi aan galbaanaysid galabtii madi la deeri. Faataytu rasuulallaahi anseedi sala allahu calayhi waalihi wasalam fasaltuhu su'aalay can daalika arrintaasa warsadi ilaa Abu Sanaabilna sa yaray anina madi Sacad dhimadiib kubacdiib dhalay waana sida iliyu. Marka arantaytu aftaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma injawaabay taray biannii qad xalaltu ani ana xalaal nagaday xiina wadactu xamli madi aan uurka didiyaayay ana dhalaay bani aan xalaal nagaday oo cididay gotiya in sheegay. Waa maranii may bay faray bitazawuji guursasho in badaaliho an muuqd lew manaa guur oo amare ma hoob ani ila nagata ini ana guursado iyo waa in sheegay. Qaala Ibnu Shihaabin ma eray walaa adri walaa araa laybo. Qaala Ibnu Shihaabin walaa araa ana ma aragaw ba'san dhibba man aragaw eri an tatazawaja islaamta inti guursato xiina wadacad madi dhalaasoba xiina wadacad madiye didiyaasaba horku guursato wain kaanat fii damiha dhiije bika sugnaato damu nifaaski bika jarto horku nikaasad dhalay hasrahe urugiha ku bahi maa hor way waha ku guursadi korto hor ku guursadi korto. Marka ana dhibmangaa غayra annahu laa yaqrubuha zawjuha zawjka madaas maka dhawaado qabay helaag anti dhiiga kugu gaboysadaas xataa tadhura. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati akthara min 3 ayaamin ila calaa zawjin. Alxadiiث السادس عشر بعد 300 can Zaynab binti Ummi Salama, can Zaynab binti Ummi Salama may balukuriy radi Allahu canhu ma yaadi alla karaalaada ma yayo ha saasu radi Allahu canhuma qaalad initariya luuri tuwfiya xamiimun yalla oobsaday ya dhimadilayo tuwfiya xamiimun oo liummi Xabiibata insugnaaday Ummu Xabiiba binti Abi Sufyaan oo min ummahaati almu'miniina kumide qariib insugnaaday ya dhimadiyo aawsha waa la re aawsha waa dhimadiya la re. Fadacad may weerartay bisufrati diib.
Famasaxat bidiraacayha, dhudhumeediya mariiday, waana ilaagna ha saaratiya lere, dhudhumeediya mariiday. Faqaalad may tari: inamaa asnacu haada, kan may baan suubiyay oo aan hatan ilaa madeey oo barfuun iyo on marsadaha ahee, liannii ana samictu dheegay rasuula Allahi sala Allah alay wasalam yaquulu soo ley: laa yaxilu xalaal manga liimra'atin tu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, bilaamay Alle iyo maalinta dambe rumaayaasa, an tuxidda ani basaasato calaa mayitin mayid korshay fowqa alaain ilaa calaa zawjin ho zooj bayima arbacata ashhurin wa cashran basaasadaas hoba zoodkay. Manaha ani waalid yee dhimidi leero reed yee dhar oonay toy dharkii ixdaadkii ay saarato in ziinadii ku tabto qaabkasaa iyo macnaha diidase xadiidkii dabaqaha ay tahe ilaa matay atara barfuunga ismariiday. Markan walaanan weelaha tadangma kulahayne barfuun rasuulka alayhi salaatu wasalaam ay ku dheegay bilaamay xalaal man e anay oonay tahay basaasato ziinadii ku tabta leeyo asaay ka horta in ziinadii ku tabta leeyo ziinadii inay ku tabta oo lan dhimadii haje ku tabta sadbar wal ku badan sadbar banawta sadbar aw shay dhimadii walaal shay dhimadii sadbar inay ziinadii isku ku tabto bilaamay asaa insaar nyahan isweel ambinaat wal ku badan xalaal mangay markuu hooba zood jeban hay. Markan may tahay walaan hata araftan iyo diibkan aan marsadahayo gacmoogun inta walan maryahay aan hata dangma kulahayn. Faqaalad may tahay: inama wal kale may asnacu hada ana kan suubi oo araf marsashadan may waali lianni ana samictu dhegay rasuul Allah ilaahi rasuulshi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu lii ana dheegya an waali laa yaxilu xalaal magan liimra'atin tu'minu rumayso billaahi alle walyawmi alaakhiri maalinta dan an tuxidda ani asaay saarato calaa mayitin basaas manaa ziinu ku tabawlayo ma asaay ani karkinka damboy gaadato reed goodko id madaga kumaatida bilaamayd inti oo lagu dhimidi leylaka gorda zi karshe anka damboy la basayl inti gaadato reed inti lay walaago karko ida kumaatiyaaso maragne bilaamaytum binawta gorooba halka ero lay doog nakimaaye ziin ku tabaw banhayn arfte ay barfuun walaajasi bilaanta kale nees weelaleeyd goodkaas usay macnaha maylay wah zayigaas hataa ani la bedelo goodku ima il yartay ani saarato dhar ziinin la ayna gaadato taas lay umaaye ma ani karku idla saar sayka. Marka an tuxidda calaa mayitin fawqa alaain ilaa calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 iyo basaasadaas macnaa zoodka hobayi. Baabu maa tajtanibhu lxaadu, tan oo asayka saardaas wali ku dheeradaas. Alxadiidu asaabic cashara bacda 300 can Ummi Cadiyata, Umu Cadiya mayl ku yiri radi Allahu anha alla garaalaada ana rasuul Allah ilaahi rasuulshay sala Allah alay wasalam qaal meene: laa tuxiddu imra'atun bilaamay ki haanlay hadin laa tuxiddu imra'atun bilaamay asaay masaaradaas calaa mayitin fawqa alaain sadigee ku kor ilaa calaa zawjin ma tuxidu arbacata ashhurin wa cashran hoob zoodey 4 bilood iyo 10 asaa isaaradaas. Walaa talbasu thawban dharna ma gundidaas masbuuqan la sabiqi ilaa thawba casbin maaye thawbu casba hadda thawba casbin casbigaas hal hore duubka wali laskiiri la rey laakiin haddii thawba casbin may laga jeedayo casbiga may la rey dharka rinjiga madi la geliyaaw koomay waha madi oo dunto inti liindhoonyiya la rinjiyaayay mudubadi lan weele madaas kubacdii la dhowe kono markii usula dhow kubacdii rinji la geliye maaha dharkun oo mudubadi leho cadaanka an hayn. Markan thawbu casbe may waha dharka madi hore madi oonay tahay isku yaala duntisay ya rinji la geliye madaasa la dhoway kaas gaadada kortay laakiin kii madi oo la dhoway kubacda la rinjiyaay kaasu kan la diidanyi casbiga dhar oonay tahay yaman la kasuubiyaw rinjije iyo madi la ekaay macnaha la habooyo duntis la biyo la habay kubacda usoo masbuuq ayaa la rinjiyay kubacda la dhawo walay usoo la rinjiyay kubacda la dhawo. Markan marka saas isu shale markuu madi dunta la rinjiyayo la dhawe madano may madi la dhawo kubacda rinjiga la saaray markuu sawbu casbigeen madi hordhaankii dunta iyo dunta la rinjiyay la iska dhawiyo kaas maayka kale magaaladaas. Walaa taktaxilu makuuladaas walaa tamasu diibanna mataabadaas ilaa idaa dahurat haddii daahir nagato oo xeelkii kuga woysan tamusu nubdatan taabadaas gabal oo min qusdin dheh Gabala taabadaas oo min qusdin cuud eh ow adfaarin caraf oo dufr dufrigaan may wahaa shay oo uunse oo idang naki adfaar madina leeyi idun oo kale ndhoyi macnaha isu kii sheegi doona idashii bahe usubad madun fasiray mayka wanubdatu ashay ulyasiir walka jeeda walqusduna alcuud walka jeeda ow noocun min adiibi oo tubakharu lanka uunsiyayo bihi annufasaa bilaanta oo umulka jarta uunsiya ku uunsadaas wal adfaaruna jinsun oo min adiibi ew laa waaxida lahu min lafdihi lafdigay waaxid kale ma leh kana jamcijaya ka leera kana adfaar hata jamcigii ma waaxid kale ma leh oonay toy mufradjaysa leere leeraw. Waqiila maylay huwa cadarun cadarun aswadu midow alqidcatu oo minhu isku mid ah tushbihu dufra idashii baas idashii bay wala adfaar lan ido ida wala yar mudubsha iyo qaabka shay wala leeyahay. Marka Umu Cadiya radiyallahu anha anna Rasuul Allah sallallahu alayhi wasallam qaal laa tuxiddu imra'atun asay masaaradaas calaa mayitin masaaradaas fawqa thalaatin ilaa calaa zawjin arbacata ashhurin wa cashra saaradaas oo gaba ku dhimadi walaa talbasu thawban magundidaas thawbko masbuuqan la rinjiyaa ilaa thawba casbin ko dunto hordhaan la rinjiyaay maaye. Walaa taktaxilu makuuludaas indha kuul iyo indhoogi la argaayo kuul iyo walaadma laakiin aniga goboysato shaqlaysato wal dhibaan maletaasay walaagi oo ziine ahoo ziine liinkasa waa la diiday wala la diiday usan walaa tamasu diiban mataabada ilaa idaa dahurad haddii daahir nagata madi daahir nagata meel jeeda xeelka madi ku goboysato atharul xayd ani oonay tahay wal arfaw ya mariido raadkaas iyo tiriida oo nubdidaas oo min qusdin oo adfaarin ee mariida dhibmalow macnaa raadki oo xeelka madiya goboysato waan ansaay oo waan asaayka insaaranyi oo xeelkii ku daahir nagad walaagi oo atharul xayd mariyaasa dhibba malakaas. Marka ilaa idaa dahurad nubdatan oo min qusdin cuud ee ow adfaarin carafti oo adfaarka nakayti oo dufriga nakayti oo kale ee yaa reereed madaasa alcasbu thiyaabun dhabar alcasbu thiyaabun min alyaman aw fiiha bayaadun wa sawaadun edaan imidoowaanka ka jarta wanubdatuna ashay yasiir wala walqusduna alcuud cuudkiyu aw noocu min adiibiyo tubakharu walanku unsiyay bihi diibkaas annufasaa bilaanta umulo qabta umulo ka jarto lanku unsiyay wal adfaaruna jinsu wa min adiibi aw laa waaxida lahu lafdijay mufrad ma low laa waaxida lahu min lafdi waqiila huwa cadarun oo cadrun oo aswadu cidrun oo aswadu. Alqidcatuna may waa oo minhu isku mid ah tushbihu alqidcatu min alqidcatu goyun oo minhu kumid tushbihu qidcada may sii baasi adufra idashii baas idaan nagdo walaa. الحديث الثامن عشر بعد 300 عن أم سلمة رضي الله عنها قالت ميتر جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كويت فقالت ميتر يا رسول الله إلهي رسول شو إن بنتي أنا جبرتي توفي عنها زوجها زوج ولك أوفصدي هرتجا ودمدي وقد اشتكت عينها اللي وشاقتي إلا لكهاي أفنكحلها أنكولنه إلا لكهاي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا مرتين لما قول أو ثلاثا لا لي كل ذلك يقول لا لي رو. ثم قال ميري إنما هي 4 أشهر وعشر ليو يلا يا هاي 4 bilood intuu munhamiin leeyo. Waqad kaanat may bahaatay ixdaa kunna tootin fi ljaahiliyati tarmiga maasi bilbacrati tusage maasi calaa ra'si alhawli madi sinadka dhammaado tusta tuurasi madun tistun tuurowkum oo calaa ra'si alhawliya tinto tuurasidii ya Zaynaba bintu Umi Salama niin fasirahayt madun walaa ilkajeediya ya fasirahayt walalka weeda hata tum 4 bilood intu munhamiin lay buah tootin jaahiligii tusa sanadka madiya gemaasi ma ernay rasuulka alayhi salaatu wasalaam walalka jeeda markuun. Faqaalat Zaynabu Zaynaba binti Umi Salama Zaynaba may taray kaanat ilmar'atu bilaa mayta may haada jartay idaa tuwufiya canhaa zawjuhaa hartaje haddii laku oofsado oo laku dhimada dakhalat khifshan daasa galaasi horta daaskoo galaasi walabisad may gundidaasay shara hiyaabiha karateedii haqanku xumaan badan gaadadaasi walam tamassa diiban diib walle raw mataabadaana walaa shayan wal oo fargallagoo dahaba iyo nay goorta walaa ka hire iyo walaas majarna wal dhaboysad majarna wal yataabadaasi male xataa tamura antay ku maraaso calayha sanatu Daashkaasa laka dhowre weelkoo walaa laka jeeme laka jaraa sinadon. Uma tu'taa bihi, uma tu'taa bidaabatin, daabi linsheene madi sinad 12 bilood kawter daashkaas layka jarta goboysadaan carafan marsadaan walba sidii la eto walba yee daabilan lakooye ximaarin ow dayrin dooro iyo shimbir wali haado bo lisheene ambo dameera lisheene ow shaatin ambo neef erin lisheene. Fataftadu bihi ka rugudaas madun tafaa'ul haangu macnahaasi baaskiya ka dhaafada oo kalo ka rugudaas weliba cawradiya ka rugaasina wala ree iska rugaas ma ka rugnay haddii iska rug faqalla maa taftadu bishayin iniya ka ruguto yar ilaa maata urkala indhimadaa neefkii ooye isma iyo mariida oo dooro haatoy irin haadoy dameer haadoy iyo halsina biya ina iska daarna carafanka dhawaana meelilay daashka shireediya ka jartay hoobiya ka rugtumutu dhimadaay. Uma takhruju bahaasi fatucdaa bacratun tustoolan dhiibareed fatarmii gemaas biya tustiya tuuras baaski bahiba tustiya gemaas ma. Uma turaajicu nagdaase bacdu madaasku dambe maa shaa'ad walifadaas oo min diibin ow gayri hataa madun goboysidaase caraf ismaryaase dahabki hiridaase sadhagankin hay 4 bilood intu hamiingareed ilooluku hay ankuula guraase udoog macnaha hortiiba sinadaas sadahaadaseena markan 4 bilood intu hamiin lew ya udooga markun 4 bilood intu hamiinti yaraysadaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wal oo macnaha bahalkan oo sibirka la raay daartun oo daar la wiidisay ila walaago oo daawadan ah oo la rugaw oo kuul hayn oo sibirkan la rugawsay wala baas in la hayn yosayo laakiin kuul oo qurux ah oo hindhoogibiya soo haaba daawaban haato hindhoogibi wanaajiyaas taasaa lagu roorahay. Can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat jaa'at imra'atun ila rasuulillahi sala Allah alay wasallam koyti Caatika bintu Nucaym yalla reer jiray baameed faqaalat ya rasuul Allah ilahi rasuul inna binti gabradey tuwfiya canha zawjuha artajaa lagu oofsaday walku dhimadi waqad ishtakat caynaha ila ku sheegadaas hoob caynaha siin kor dhawanta anoo shaqalba naunka miinle mis waqad ishtakat caynuha ila wa sheegatay hoob nuunta godonta ila sheegatay yalla re ila dhuuridi ila sheegatay hoob anta kor dhawantaan ishtakat caynaha ila ku sheegadaas ya sheegadaas ila ku sheegadaas afanakuxuluha ankuulanee. Faqaala rasuulu llahi ilaahi rasuul shay maray sala allah alay wasalam laa maya malankuulow maratayni lama goora eri ow alaaan sadde goora laa eri maa kullu daalika yaquulu laa la ere maratayni ow alaaan kullu daalika yaquulu ma ere laa. Uma madaas ku bacdi gaala ma eray inamaa hiya arbacatu ashhurin wa cashrun layu 4 bilood itu muhamiin layu. Waqad kaanat haata ixdaakuna tootin fi ljaahiliyati waqtigii jaahiligii tarmii tuurasay bilbacratiya calaa ra'si alxawli sanadka madi dhammaada gemi jartay reed 4 bilood itu magaata hati madun sanadka madi dhammaado tusto gemaasidiya Zaynaba binti Ummi Salama nin kuwara ma haytay may taray. Faqaalat Zaynab wa may taray kaanat ilmar'atu bilaamayta may haadasay jaahiligii idaa tuwafiya canhaa zawjuhaa haddii hartaja ku dhimado lagu oobsado dakhalat khifshan meelo daas ee galaasi khifshan azuni isu fasiro doonee daasha galaasay guriya minkaan aho yar yarlay ka filan walabisat shara thiyaabiha karateediye kanka shar humaan badan lay shara thiyaabiha sharta lakin sheegaw dharkiya qabti kin humaan badan qaadaas walam tamassa diiban wal arafa horta mutaabadaas walaa shay biyata wal hirishi isku dhaaf biyata mutaabadaas hataa tamurra inti ku maraaso calayha korshee sanatun 12 bilood inti lagu diiro uma tu'taa bidaabatin allan la kooye ximaarin allan sheene dameer ow dayrin shimbar ow shaatin neef eringa fataftadu bi karugudaas reed ma karugune falamaa faqalla maa taftadu bishay shayya karuguto yar ilaa maata dhimada le hoob yaab karuguto sidan badan iyo urlay la dhimada uma takhruju bahaas reed fatucdaa bacratan alasiye tuftoolan dhiibe fatarmii tuuraase biyaa tusti uma madii tustaas gentigu bacdii turaajicu nagadaase bacdu gadaal maa shaa'at walifadaas oo min diibin hatta dadka ka darsamaase madun wali caraf ee wali dahab ee wali biyo ee walaagi biya iska weelakood aw gayri labaskii fadaas. Alxifshu dakhalat xifshan mahayne dakhalat galaase xifshan galaase xifshan.
Alxifshu mayre albeyt sagiiru alxaqiiru, guri yar oo hatan xaqiire daasu. Wataftadnu maa tadluku bihi jasadaha waa karugaas jasadka he muda bersho jasad ya waa karugaas. Saasu tatamasaxu bihi. Alxadiiث التاسع عشر بعد المئة، بعد 300، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن فلان ابن فلان قال mayre: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshay, أرأيت ku waran low وجد أحدنا koo kana haddii helo امرأته على فاحشة zina ka hela, كيف يصنع؟ May suubiye? Haddii usu zina ka araga bilaamaytis, may suubiye? إن تكلم haddii usu waramoon, تكلم waramay, ho usu warama may waramay shay oo wiin, بأمر عظيم، تكلم بأمر عظيم. وإن سكت سكت على مثل ذلك. Ho shiberoona shay wiin lay shibleere, ho aamu us hadaloona shay wiin la hadalay. Qaala Cabdullaahi ma eray: فسكت النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay aamusi, فلم يجبه، maba jawaabna. فلما كان بعد ذلك أتاه rajulkii kooy, Hilaal ibnu Umaya ahaa ee reer Caamir, أتاه kooy, فقال ma eray: إن الذي سألتك، Ilaahay rasuul sheewkii ana ka su'aalay, عنه hejay ka su'aalay, قد ابتليت به, waa wal ibtilaa yari wal imtixaan aan soo maab walban qobsana sala weeleen kooy ma. فأنزل الله عز وجل هؤلاء الآيات هذه في سورة النور: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن آيات يا الله سبحانه وتعالى هذا. فتلا rasuulka عليه الصلاة والسلام akhri هن aayaadkii عليه korshay ka akhri, ووعظه wacdi, وذكره waanay, وأخبره ma in sheegay أن عذاب الدنيا addunya cadaabshay أهون kufudo من عذاب الآخرة kufudo niyey. فقال ma eray: لا والذي allihii بعثك ha ka biyey بالحق ha kiila biyey نبيا haaladeetiya ka dhaarday ما كذبت عليها ana korshe been ma ka sheegahay. ثم دعا rasuulka عليه الصلاة والسلام ha islaanti an weeri ووعظها wacdi, وأخبرها ma in sheegay أن عذاب الدنيا أهون kufudo من عذاب الآخرة kufudo niyey. فقالت may tiri: لا والذي بعثك بالحق لكاذب, allihii haka kiilibiya ka dhaarday إنه لكاذب ko been sheegow. فبدأ rasuulka bilaaway بالرجل ya ka bilaaway, فشهد أربع شهادات afar dhaaroda dhaardi بالله alla ka dhaardi إنه isla من الصادقين anti kumiday. والخامسة tan shanaad أن لعنة الله عليه zoodka korshe alle waale إن كان من الكاذبين. ثم ثنى rasuulka kalamay بالمرأة فشهدت yaana dhaaratay أربع شهادات afar dhaaroda بالله ka dhaaratay إنه لمن الكاذبين ani kumiday. والخامسة tan shanaad أن غضب الله عليها islaanta korshe alle weelatay إن كان من الصادقين howsa run sheega. ثم فرق rasuulka عليه الصلاة والسلام shal tabiyey بينهما. ثم قال ma eray: الله alle ya يعلم og أن أحدكما كاذب horta labadii run misli sheegasaan alle ogi ini kookin been sheegaw. فهل منكما تائب؟ فهل منكما تائب koo tawba sheenaw siinka jaree ثلاثا saddex goor. وفي لفظ: لا سبيل لك عليها jid makaliidi shal dareero hata ku bacdana halaalmanisna gadaasan. فقال ma eray: يا رسول الله Ilaahay rasuul sheegow, مالي an maalkayna maay hoolo ma kabiya islaanto. قال rasuulka عليه الصلاة والسلام ma eray: لا مال لك horta maal makaliidi إن كنت صدقت عليها walaada ka sheegdi hoobaad run in فهو بما استحللت من فرجها walaadanta korka dhagamaasay farjija ka xalaal weeldhatiyo. وإن كنت كذبت عليها hoob korshe been ka sheegdin فهو أبعد لك منها madaasba koo dheeran badiji maalka hoob adiiba nafti. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن فلان ابن فلان هلال بن أمية hebel hebel ya قال ma eray: يا رسول الله أرأيت in sheeg لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة koo kana bilaamaytis haddii zina ka arag saweele wal qobsadiina may markaas su'aalo oo walaa madaas lankan qobsanay saaste uu saadal sadaw macnaa la ku roonyi leeraw macnaa walaagii wal qobdi ma haddii oo koo kana bilaamaytis zina ka la kulma saweele seen dhagame كيف يصنع؟ لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة كيف يصنع؟ May suubiye? إن تكلم تكلم بأمر عظيم hows hadalo islaamtee zina ka argay roon hadal wiingu. وإن سكت hows aamusoona سكت على مثل ذلك hatana mar wiinga ka aamusi hows gariyo shible roon. قال ma eray raawuga Cabdullaahi: فسكت النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay shubmaga ku eri, فلم يجبه min jawaab.
Falamaa kaana bacda daalika, madi muddo lahaadib ataahu onkooy haduwa. Faqaala, madi horena waxyaha ka degaynin malahayna rasuulka alayhi salatu wasalaam kooy maha. Faqaala mayray ina aladiigi sa'altuka ana ka su'aalay canhu sajay ka su'aalay qad ubtiliitu wali ibtilaa'i bi walaagya idhen isla hadis baa lankaa ka argay madun walaagya idhen. Fanzala Allahu caza wajalla haulaa'i alaayaati yahdadii fi suurati nuur waladiina yarmuuna azwaajahum aayadahaasu walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum yo malan kale lanhayn fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati. Fatalaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriyay huna aayaadkiya calayhi rajulkii korshay ka akhriyay wawacadahu wacdiyay wadakarahu waaniyay waakhbarahu man sheegay ana cadaaba addunya ahwanu uni fududi min cadaabi alaakhirati. Ad hata islaamtun zane ma ka sheegnay ha haddii in badata xadulgadafalka dhoo jeedaleedoo leeyahaa cadaabul aakhiri ku dorona ho beenta itaabkunagoyo macnaa cadaabu dunye oo jeedaleedun ee ya ahwanu fudud min cadaabi alaakhirati ku fudud aakhira cadaabshe oo aad islaamtun gadaftay been kaasa doron hata hoba been ete kunagoy gadafkun jeedaleedoo laylaka dhaweey cabdulgadaf leeyaha kaasa fudud markan faqaala ma erayn laa waladii allihii bacdaka ha ka biyey bilxaqi hakiilibihi nabiyan haalade taka dhaarday maa kadabtu calayha korshe been ma ka sheegahayo. Uma dacaaha islaantiyan weeri rasuulka alayhi salaatu wasalaam wawacadaha wacdiyay wa akhbaraha may sheegay ana cadaaba addunya addunya cadaabshe ahwanu kafudo min cadaabi alaakhirati cadaabka adduunyo hata shiidlikii dilaw zawjihaytayha guura la kulantay hoob walaagun adaqira torunta etana shiida lakii dile shiida wow lakii dilaw cadaabka aakhira ku fududinlay cadaabka aakhira intii hata laka shiido shiid dhagax lakii dila ya fudud aakhira cadaabshe intii adag kaga badan lahay markan cadaabka aakhira ina cadaab addunya ahwanu min cadaabi alaakhirati. Faqaalat may taray laa yeen waladii bacataka bilxaqi alle xaqa kiilibiya ka dhaarday inahu lakaadibun beega sheegaa ilanku. Fabada birajuli madun dhaarta rajulka laka bilaabay horta rajulkiya ka bilaawi fashahida dhaarday arbaca shahaadaatin licaanka saasu afar dhaarood madi dhaardo lanka marka dambe tan shanaad lacnadii la kooya maaha yaana qadabkiya la kooyas markan fashahida arbaca shahaadaatin dhaarday bilaahi ka dhaarday inahu lamina saadiqiin inis run sheega afar dhaarood ka dhaarday. Walkhaamisatu dhaarta shanaad alla ana lacnatallaahi calayhi zoodka korshe alle in kaana min alkaadib macnaa ana korka alla weeladaas usaadabadaas lisaanka lagu dhowrahay ma zoodka korshe alla weela lacna korka alla weelo dooji. Uma sanaa lamaayay bilmarati ka lamaayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fashahidad yaana dhaartay arbaca shahaadaatin billahi afar dhaarooda alla ka dhaaratay inahu lamina alkaadibiin inuusu been sheegawle. Walkhaamisatu tashanaad ana ghadaballaahi ilaahay caradiis calayhaa islaanta korshe alla weela in kaana min asaadiqiin ghadabka lacnada ghadabka daron islaanta eed weliba rasuulka alayhi salatu wasalaam eed waaniyay madi afarta dhaarood dhammaadan dhaarta shanaad madi la deero eed yoo dhan waaniyay qadabka adagii madu islaanta sida ogdamay la rey walaa zinada madi la kooyaw fasaadka oo islaanta sheenas ilanka zaaniga hornagada islaanta zaanid nagata fasaadka kii shee badan ogda fasaadka iyo sheenas eedan winyimay waha lankan fasaadku iyo sheenas lankii oo guriga iyo roogdiya unug ousan dhalna ani awlaadihanka dhah darta iyo may suurtagal ahaa awlaadi kaleeda uusan dhalana la dhalilay ajnabi ku shalhaadan oo waana iska dhaha jaraan dhahal uusan lahayna lahaada uusan dhahla fadna dhahla dhibaato badanee ku dhaladaas kaan badan oo iyo fasaadidii dembigaas matalan dheeri kale oo suubidi markan tiidiye qadabka adaga la reereed in kaana min thumma faraqa rasuulka alayhi salaatu wasalaam baynahumaa wa shaltabi shaltabi thumma qaala ma eray Allahu yaclamu anna axadakumaa kaadibun ogda lamadin run misla sheegnay alla may ogyaa kookin ini been sheegaya ogi fahal minkumaa taa'ibun alaaan sadegoora saasari licaanka markan way ahaa bilaamay la gabalay licaantame lanka markan hadulgadafkan isku reebowshay i unug oo usmardaasay usan bilaamaytun wadato inuusan dhalna ogi labadaba licaantama kor iyoonay madiisu madonka sheegay hadulgadafkaasay siisu nin korna hooba madooba usu sheegay nan licaanka bilaamay la gabalay licaantama kor to adan gabna hooba ada walka sheegda markhaatada inay afar dhowmaatay hoob afar dhowmaado hayta ada jeedalada la lisbare maaye sadilan hoo itigna haata yab hon qiran laakiin tiida u tanaada licaanta ma korto xadkii aad isku reebo korto ma bilaamay kala bilaamay tun lama lang ani sadilan ana walka aragnay lamadun lang meerne afar hoob dhowmaado hayta no masyo qirdu ayaan isin hadulgada fadlisahay markaasaas leew.
May waa fii lafdin laa sabiila laka calayha, weli jo maniska dhaada koran hoob licaantaman addunya halaal maniska nagadayan taxriim abadi ee wadhiye. Faqaala qaala meer yaa rasuulallah, ilaahi rasuul sheeyow, maali ana may maal ba kabiyey maalkayna waa. Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam mare laa maala lak, horta maal ma lihidi, in kunta sadaqta calayha, hoob zanaysatay wala ad sheega soob runta ete, fahuwa maalka bimaagi istaxlalta min farjiha, farjija wax halaalka kaweeldhatay wala intay amantii aad istimtaacasiyo. Wa in kunta kadabta calayha, hoob aad korshe been ka sheegdina, fahuwa maalka abcadu kordheero lakaad minha, intii aad walka lahat waaba meelibi ku doranto hoob aad nabtay bilaamayta waliyanhayna baad ka sheegdi. Alxadiiث العشرون بعد 300 وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا رأى امرأته رمى، أن رجلا رمى امرأته bilaamaytiisa zina ka gemi, wantafaa anfiyey he min waladiha, waladiha anfiyey fii zamaani rasuulillahi sal lla slam, uura laaytay bilaamaytu unugu ana muku dhalnay risuga baan. Fa amarahumaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahay may faray lamadiyo ani licaantamanga faray, fatalaacana licaantameen kamaa qaala tacaala, kamaa qaala allahu tacaala, si alle subxaana wa tacaala eri licaanka kii unataha marnay aayadihii suuratu nuur laka sheegayo sidii aan licaantameen. Uma mudiya wal xukmiyey bilwaladi lilmar'ati bilaamayti allan xukmi, wafuriqa bayna almutalaacinayni, lamadii licaantintina wal shaltabi, macnaha unugii anfi licaanka saka anfi lamaadii onu wal shaltabi, unugiina bilaamayta lan xukmi, macnaha unuga hoob us licaan laka dheerayo ambanhayna walatu zane ey usubay ahaa dhiniga aadisii abtidiisii dhinugu le indareera meelkaleeda uso dhahal shay jaro misanhayna uso walajay i jaro madiis wala hadlaay iyo uso jara male aadisa dhale abtidiisa joy dhinugu ley hoolisnagdaase berkaasna indareere maaye meelkaleeda uso haay male walatu zane iyo hol licaankas yob. الحديث 21 بعد 300 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل من بني فزارة إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنسيدك، فقال ميري إن امرأتي بلا ميتي ولدت لي غلاما غدلي غلامك أسود مدو. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ميري هل لك إبل أذقال لتا؟ قال نعم. لن غير بادية وهي عرب غير بادية. قال ميري نعم. قال ميري رسولك عليه الصلاة والسلام فما ألوانها؟ قال مدب شيء سيو. قال حمر قنقدود نياري. قال رسولك عليه الصلاة والسلام فهل فيها من أوراق والقافا كجرنا؟ قال ده أرأي قاف ولي لك جيد مدبة التلمامي. قال ميري إن فيها لورقا ها والقافا كجرو. قال رسولك عليه الصلاة والسلام فأنا أتاها ذلك أنت كوكوي ما قافكس قال قدودنا يبا. قال ميري عسى أن يكون نزاع عرق نسله نجيدو لأرجع هدد هورو قال قربغي هور هدالي أبوجي إيه مساء لنقاس نسلغاس نين بهول أرجو. قال رسولك عليه الصلاة والسلام ميري وهذا عسى أن يكون نزاع عرق كان إني هدد جيد.